Su-aasha kaloo la isweydiin kara waxay tahay qadiyadaha maalan istaraatiijiga ah ee Maraykanku uu dunida ka leeyahay xaggey ka soo galaan Soomaaliya, Jabuuti iyo Bariga Dhexaba?
Muhiim jiddan su-aashaasi, waana wadcigeennii maanta. Maraykanka waxaa ugu muhiimsan istaraatiiji ahaan enerjiga iyo ammaanka enerjiga. Kayfa naxkumu alcaalam min khilaali taaqa? Enerjiga waanaan gacanta ku hayno. Awoodda enerjiga iyo ammaankeyga Maraykan looguma yimaado ila alaan. Soo ma garan? Waa muhiim. Tahay ka soo gala marka waas leegi doonaa. Arrinta labaadi waxa weeyaan amniga caalamiga ah. So amni qowmi ma jirin? Security national soo ma jirin? Securityga caalamiga ah iyo ka Amerikaanku saab isku dhex jiraan. Haddii Soomaaliya baddeeda wax ka dhacaan, waxay ka soo qaadayaan inay Maraykanka Washington agteeda ka dhaceen. Waa mutashaabik.
Way qusaysaa.
Way qusaysaa. Markaasi waa muhiim bay u tahay. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan madaayiqda, meelaha ay maraan dooniyuhu adduunka ay iskaga gooshaan. Meelahan waa istaraatiiji Maraykan muhiim bay u tahay, waa qadaha istaraatiijiya. Qawaacidda caskarigu meesha u fadhiyaan, meel kastii oo ciidan Maraykana ay fadhiyaan, Maraykan ka mid tahay.
Gartay.
Dhaqaaluhu waa muhiim Maraykan dhexdiisa. Waxaa la dhahdaa dowladda Maraykanka marka la sheegayo, waxaa la dhahdaa waa dowlatu maal, waa dowlad xoolo. Almaalu sanaca Amriika wa Amriika sanacat ilmaal, qaacida weeyaan. Amerika maxaa samaysay? Maxaa sameeyey? Lacag, xoolaha sameeyey. Amerikana xoolahay samaysaa. Walidalik ba Amerika waxaa ku qoran dastuurkeega rafaahiyatu shacab. Shacbigu waa inuu dhergo, waa inuu sacaadana ku noolaado, waa say yidhahdaan. Soo waxaad fahantay maaha? Waxaa ku qoran dastuurka Maraykanka, waxaa ku qoran doolaarka Maraykanka, waxaan jecelnahay Ilaahay, soo maha? Naxnu nacbud, naxnu nuxibu Allah, Ilahay baan jecelnahay ku qoran. Maxaa loogu qoray Ilaahay iyo lacagta? Maxaa la isku xidhay? Annaga waxaa diinteena la idhahdaa Ilaahay baa lacagta keena, maaha? Iyagu waxay aaminsan yihiin lacag badan baa Ilaahay ku bartaa. Qof markuu xoolo leeyahay Ilahay yaqaana, hadduu xoolo lahayn Ilaah ma yaqaano. Protestantku waxay aaminsan yihiin, Maraykanka dadka badan waa Protestant. Protestant waxay aaminsan yihiin shaqadu waa muqadas. Limaada? Lianna waxay keentaa xoolo, xooluhu waa cibaado, Ilaahayna waxaa barta nin xoolo leh, nin xoolo lahaynaya ma yaqaano.
Bay aaminsan yihiin.
Dhaqaalu marka waa muhiim qofka Amerikaanka caqligiisa. Waxaa loo yaqaana almukh alamriiki. Dhaqaalu waa muhiim. Okay, hagee ka soo galaa marka waxa aan sheegayno?
Ilahina wuxuu leeyahay: walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum Qiyaaman.
qiyaaman.
Dhaqaale waa muhiim.
Waa mafhuumka islaamiga isna waa nolosha ku taaganba, waa casabu alxayaat islaamka, waa lafdhabarka nolosha.
Dhabarka waa.
Okay, xagee ka soo galaya markaa saddexdan wadani? Bariga Dhexe wuxuu ka soo galayaa oo meesha daaqadu taalay, enerjigu yaalay. Number one wuxuu ka soo galayaa waxaa yaala badihii adduunka ugu muhiimsanaa Bariga Dhexe. Waxaa yaala muhadid weyn oo Maraykanka amnigiisa hadidaya, waa Iiraan iyo Turkiga. Marka soo ma arkaysid? Okay, xaggaa bay ka soo gashay Bariga Dhexe. Soomaaliya ay ka soo galaysaa. Soomaaliya waxaa la dhahdaa diraasaadka ugu dambeeya Somalia waxay ku qoran, ma taqaanaa? Alkanzu alistraatiiji liamriika. Kanzigu waa maxay? Waa kayd.
Kayd.
Istiraatiijiya oo reer galbeedku ay leeyihin, gaar ahaan Maraykanku, waa kanz. Marka kanzigaas wuxuu kanzi ku yahay waa meesha mowqica ah, waa waxa dhulka hoostiisa ka buuxa, waa waxa dhulka korkiisa yaala. Ugu dambaynna muxuu kanzi ku yahay? Wuxuu kanzi ku yahay dowladda Maraykanku istiraatiijiyadda Bariga Dhexe ay ku leedahay meelahay ka ilaaliso waxaa ka mid ah Soomaaliya. Waa kanz. Arrinta kale waxaa dhahdaa Soomaaliya waa meel laysku haysto tajaadubaad caalamiya istiraatiijiya, awoodo waaweyn baa isku haysta. Maraykan, Ruush iyo Shiina isku haysta, iyo Israa'iil iyo Iiraan iyo Imaaraad iyo Turki iyo Masar iyo Etoobiya. Meeshu waa meel Waa markas tajaadubaad ah weeyaan. Qaar way shaqaynayaan oo Maraykanka u shaqaynayaan, Imaaraadka, Israa'iil, Etoobiya, dariiq غير مباشر Maraykan ba u shaqaynayaan. Qaar iyakaa shaqaysanaya oo Turkigii istaraatiijiyad bay leeyihiin, Maraykankii, Shaynihii. Meesha la isku haystana waa maxay? Waa Geeska Afrika, gaar ahaan waa Soomaaliya. Istaraatiijiyadda meesha kasoo galaysa marka Soomaaliya meesha kasoo galaysa arrintaasi marka waa halkaa bay kasoo gashay Soomaaliyana. Doorashada iyo ahmiyadda ay u leedahay Maraykanka siyaasadda ka soo galaysa. Jabuuti ay kasoo galaysaa. Maxaa odhan lahayd? Qawaacid askariya.
Ciidamada degan.
4000 oo ciidana degan oo muhiimadoodu ay tahay inay ilaaliyaan Bariga Dhexe, inay ilaaliyaan Badda Cas, inay ilaaliyaan Indian Ocean, inay ilaaliyaan meesha la dhahdo Canal Suez Canal, inay ilaaliyaan Khaliijka oo Yaman laga ilaaliyo.
iyo
Waxaas oo dhan qaacidadaba ka shaqaysa iyo qaacidada kalaad ee 700 oo ciidan ay fadhiyaan oo Soomaaliya ku taala. Marka halkee bay ka soo galayaan tu? Halkaasay ka soo galayaan: Jabuuti, Soomaaliya iyo maxaan ku yidhi iyo Iyo Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe. Gartay. Taas waan ogaanay oo waa baranay istaraatiijiyadda iyo qadiyadahaas, arrinta noocaas oo ah qadiyadaha istaraatiijiga ah ee Maraykanku uu dunida la leeyahay matalan ama ka leeyahay. Waa saddexda meel aan sheegnay, Bariga Dhexe oo dhan, Soomaaliya iyo Jabuuti. Kadib markaan taa ogaano, Donald Trump oo imaano, hoos baan hadda u daadegaynaa. Donald Trump sidee ayuu u arkaa Bariga Dhexe, Soomaaliya iyo Jabuuti asaga, nidaam musharax Maraykan oo madaxweynenimada?
Bahal yaroo muhiimaan ku horreysiinay. Horta dowladuhu marka istaraatiijiyadda Maraykanka, gaar ahaan labadan xisbiba, dowladuhu waa saddex.
Gartay.
Dowladaha adduunka jirana waa saddex. Dowladu waxay u yaqaanaan xulafaa.
Waa axzaab.
Waa gacan saar, gacan saar bay leeyihiin. Sida Yurub, Midowga reer Yurub, amba NATO, amba Israa'iil, amba Jaban, maxay leeyihiin?
Gacan saar.
Waa xulafaa, alliance, waa gacan saar bay leeyihiin. Dowladaha qaar waa taabiciin.
Way raacaan.
Ma maqashay jinsiyadda Sacuudiga inta la qaadan taabiciyaa la qaataa? Qofku amba wuxuu haystaa jinsiyad Sacuudiga, amba tabiciyad, amba iqaamad. Iqaamaddu waa joogitaankii.
Deganaansho.
Deganaansho. Tabiciyaddu way ka yara sarreysaa. Sacuudi ma tihid, laakiin Sacuudigaa raacsan tahay, yani kaanaka Cabdi waxaa tahay, yani leela hagaajiyey. Wadanada qaar waxaa dhahdaa taabicuun, Khaliijka, Jabuuti oo kale, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya, wadanada taabiciin baa dhahdaa. Awraaq ay isticmaalaan weeyaan, xulufo maaha.
Ma gaadhin.
Kelmadda xulufo ma gaadhayaan, lianna maxaa lagu kala saaraa taabic iyo xaliif? Maxaa lagu kala saaraa? Waxaa lagu kala saaraa taabica waxaa niga qofka xaliifka istaraatiijiga waxaa niga dhexaysa mabda iyo masaalix. Faransiiska, Ingiriiska, masaalix iyo mabda ka dhexaysa. Laakiin qofka taabica maxaa niga dhexaysa? Masaalix un, mabda niga dhexeeya. Soo ma fahmin?
Gartay.
Qolada saddex waxaa dhahdaa acdaa.
Cadow iyagu.
Waa cadow iyagu. Cadowguna wuxuu kala baxaa saddex.
Waa saddex.
Siyaasadda Maraykanka Cadowga waxaa dhahdaa cadow istaraatiiji, waa Shiinaha iyo Ruushka, waa cadow istaraatiiji ah.
Waa saddex.
Cadow muxtamal, cadow buu noqon karaa, waa Turkiga. Iminka cadow maaha, NATO ku jira Turkiga, laakiin waa muxtamal, wuu noqon karaa.
Waa potential ahaan uu noqon karaa.
Cadow taktiiki baa jira. Hadda wadanadan ay la saaxiibka yihiin ee taabiciinta, Sacuudi oo kale waa cadow taktiiki ah. Waxaa iman karaa nin boqoroo Faysal oo kale ah, qaraarad qaadan karaa yaa iman karaa. Masar waxaa iman karaa, ciidankaa qabsan karaa. Sidaa la dhihi karaa. Waa taabic, laakiin wuxuu noqon karaa cadow.
Anytime isbedeli karaa.
Waa isbedeli karaa. Saabay dowladaha saasay u qaybiyaan. Haddana waxaa jira dowlado loo yaqaano dowlado muhiim ah oo muhiim u ah iyo jiritaankooga muhiim ah. Israa'iil oo kale waa dowlad muhiim ah lidaatiha ayay muhiim u tahay. Dowladuna waa muhiim ligayriha. Masar oo kale Israa'iil bay muhiim u tahay, Israa'iil bay ilaalisaa, dana Israa'iil bay laga gaadhaa. Waad fahamtay ma? Marka Soomaaliya iyo Jabuuti ma muhiim lidaatihaba mise waa muhiim ligayriha?
Waa sidee?
Muhiim ligayriha.
Iyay muhiim u yihiin inay jiraan marka?
Waxay muhiim u yihiin meesha Ilaahay dhigay baa lagu ilaashanayaa bes.
Mowqicaas.
Mawqica, laakiin iyaka mabaadi naga dhaxaysa ma jirtana, ma jeclo waxba muhiim ma tihi adu shakhsiyan, laakiin waxaa muhiim u tahay Waa ina waxaa la fahmo.
meeshaas. Marka meesha deganaada noo sii haaya.
Ya.
Noo deganaada meesha noo sii haaya.
Ha, ninka la dhahdo Henry Kissinger oo ahaa ninkii siyaasadda Maraykanka 100 sano ka shaqeynaya, wax ku dhow 8 sannadood, oo nin Maraykan Jarmal buu ahaa mogta, Yahuudi ah, dagaalkiiba soo baxsaday horta markii ilaalin jiray soo baxsaday. Ninkan laba kitaab buu qoray. Kitaab wuxuu bixiyey Annidaam Alcaalami, kitaabna wuxuu bixiyey Addiblomaasiya Alcaalamiya min alqarni asaabic cashar ila alyowm, qarnigii 17aad diblomaasiyadda adduunku maxay soo martay
ilaa maanta.
Ilaa maanta. Ninkaasi kitaabkiisa Nidaam Alcaalamiga wax badan uu kaga hadlay. Waxaa ka mid ah Nebi Maxamed uu ka hadlay.
Sala Allah alay wasalam.
Sal slam wuxuu ahaa ru'yada istaraatiiji uu lahaa buuri, uu qiray vision buu lahaa, vision istaraatiiji ah, shakhsi caadi ma ahayn buuri. Garanaya soo waxaad garatay maaha. Sacuudiga markuu ka sheekeynaya ninka la idhaahdo Maxamed Naayib, ninkaasi uu ammaanay. Waxaa dhahday Maxamed Naayif waxaa la odhan jiray kanzi istaraatiiji Sacuudigu Maraykanku lahaa ay waayeen weeyaan.
Kayd buu ahaa.
Keed buu ahaa. Wadaadada salafiyiinta iyo wadaadada mutadayiniintuna wuxuu ahaa kanzi istaraatiiji ah iyagana oo cajiib. Meesha uu joogay waxaa isku ogolaa wadaadada iyo Maraykanka. Waa mar deganaanshaha Sacuudigu ka shaqayn jiray, baynamaa Maxamed bin Salmaan la garanayn Sacuudigu suu noqon doono 10 sano kadib, tawaturka ka socdahay lama garan karo. Ninkaasi marka uu qorayay kitaabkiisa diblomaasiyadda, waxyaalada Maraykanku imika uu inagula dhaqmo ayuu ka sheekeeyey. Marka su-aasha ah iminka haddaan Trump muxuu samayn karaa? Trump annaka wuxuu u arkaa Soomaaliya, Trump iyo Masar iyo Jabuuti wuxuu u arkaa dowlado aan muhiim ahayn.
Laa lidaatiha walaa ligayriha.
Walaa ligayriha. Joogitaanka aan joognan inay tahay fashal, lacagna ay nagaga baxdo, ay waxba naga soo gelin, isagoo business.
Indhu wax ku eegaya.
Inay wax bixiyaan bay ahayd. Joogitaanka aan la joogno gule maxay bixin karaan? Waa fuqara bay. Walidaalika kelmad buu isticmaalay mar dowladaha Afrikaanka iyo shucuubta, wuxuu ku tilmaamay al awkaar alqadira, meelaha ay taallo uskaga iyo Gudaafad.
gudaafad.
Ka cudurdaara 6 sano ka hor baa ka cudurdaara luu iska diiday. Al awkaar alqadira wuxuu yidhi kuwa qaxootiga ka imanaya Haiti iyo wadanada Afrikaankii.
Shay hoo waa yidhi.
Waa awkaar qadira buu yidhi.
Gartay.
Soo waxaad garatay maaha? Haakada yuctaqid, saasuu rumaysan yahay. Marka joogitaanka 4000 oo ciidan ay joogaan Jabuuti qalad buu arkaya. Soomaaliya in la joogo oo Xamar laisku mashquuliyo oo xal loo doondoono oo waa problem
Hadduu kuwa hadda Jabuuti joogo maadaama wax khalad u arko, 4ta sano madaxweynaha muxuu soo qaadi weyey?
Dowlad camiiqa diidan dee. Soo ma ogtahay mar wuxuu yidhi Qatar uu joogay, wuxuu yidhi Sacuudiga iyo Khaliijka markay Qatar weerareen, horta ninkan waa nin dhaqaalo badan buu Imaaraadka ku leeyahay. Golfiga Imaaraadka lagu ciyaaro dhamaata golfiga isagaa leh.
Su'aal, ha.
Hoteelada ugu waaweyn Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraat isagaa lahaa. Qatar markii la weerari doono 17kii uu ka soo qaatay lacagtiisii, wuxuuna amar ku bixiyey in la weeraro. Waxaa la fadhiistay dowladdii camiiqii iyo Pentagonkii, wax ka dhan mudane madaxweyne, haa, Qatar moogtahay waxay tahay may way ka muhiimsan tahay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waay? Waxaa yidhi ciidamada ugu weyn ee Bariga Dhexe halkay noo fadhiya weyaan, akbar qaacida fi lcaalam aan ku leenahay Bariga Dhexe waa Qatar. Waay? Waa bujac bal joogsada weerarin. Waxaan dhexdeena yaalana inaan difaacno, heshiis uma qornay. Haddii dibadda laga soo weeraro waa inaan difaacno.
Intifaacna, ha.
Baba akhrin ba waxa isagu waa businessman. Markuu la fadhiyay inanka yare Maxamed Salmaan, wuxuu u soo dhigay lacag. Wuxuu waxaan maraysaa lacagta lag baa laga sugayaa. Caqligiis waa kaafaya isaga. Marka Soomaaliya lacag kama arkay lacag.
Kama arko, ha.
Jabuutina lacag kama arkayo, bal waxaa arkaya khasaare inay ku socoto. Waxa weeye laga soo celiyo kuliya. Marka istaraatiijiyadiisu waxa weeyaan alincizaal aliijaabi, inaan soo ururino Si positive ah. Marka arrimaha Soomaaliya farahan kala baxno aaminsan yahay, arrimaha Jabuutina farahan kala baxno, laakiin arrimaha Bariga Dhexe faraha kalama baxay isaga. Muxuuna ugala baxay? America binisbati li isaga iyo xisbigiisa, Israa'iil waa muqadas, waa baqara muqadasa, waa in la ilaaliyo, waa in la ixtiraamo. Iyada wuxuu ka shaqayn doonaa inuu ballaariyo, inuu xoogeeyo ka shaqayn doonaa. Marka saas weeye isaga.
Hadduu Bariga Dhexe laftarkeeda Israa'iil keli maahane, hadduu lacag uga baahdana waa meel uu wax ka heli karo.
Xoolo badan ayaa Ta kale, Imaaraadka imika waxay ka shaqaynayaan inay doorashadiisa lacag badan keenaan.
Xoolo ayaa yaalla.
Sacuudigu ka shaqaynaya dadka loo yaqaano maaragtay lobbigii, lobbiga Yuhuudda baa laga shaqeynaya, lobby Imaaraati baa jira, oo lobby Sacuudiya imika jira, lobby Khaliiji baa jira, Qatar lobby bay leedahay. Lobbiyada oo dhan lacagtoodii waxay ku shumeen Trump iyo waxay ku shumayaan iyo Kamala.
Gartay.
Halkaas.
Waxaan ka sheekeynay marka Donald Trump sida uu u arko asaga Bariga Dhexe, Soomaaliya iyo Africa, maalan Jabuuti aan ka wada. Kamala Harris oo la tartamaysa asaga, sidee bay iyadana u aragtaa Bariga Dhexe, Soomaaliya iyo Jabuuti intaba?
Okay, iyadu waxay ka socotaa xisbiga Dimuqraadka.
Gartay.
Isaga Trump xisbiga Jumhuuriga cudwi kama ahaan jirin, fikirka xisbiga Jumhuurigana maba qabo. Isagoo fikrad kaluu qabaa oo ah in dowladda Maraykan la bedelo oo inqilaab la sameeyo oo dowlad kaloo cusub la sameeyo. Markii hore dimuqraad buu ahaa, uu kasoo dhex bixi kari waayo, Jumhuurigu galay. Jumhuuriga wuxuu ku qabsaday lacag buu ku qabsaday. Laakiin Kamala waxay ka duwan tahay, xisbiga Dimuqraadka kusoo kortay, bidxiisa fog, bidxa dhexda imatay, iminkana waa wasat ilwasat, waxay fadhido dhexda dhexday fadhidaa iminkana. Afkaartoo dhan bay soo cabtay Kamala. Marka Kamala waxay aaminsan tahay inay Geeska Afrika uu yahay, gaar ahaan Soomaaliya, Jabuuti oo la isku daray iyo Ethiopian ay ku darto, waxay aaminsan tahay inay tahay meel u baahan diblomaasiyat alazamaat almujtamaciya waxaa loo yaqaan. Bulshada dhan ee Geeska Afrika degan waa crisis bay ku nooshahay, crisis waa caqliga.
Mixnad bay ku dhex nooshahay.
Meel bay ku nooshahay. Shan arrimooda. Marka waxaa loo baahan yahay sidii mar loo diray nin la oran jiray Jeffrey Feltmer, saas ahay. Wuxuu ahaa mabcuuskii khaaska ahaa ee dowladda Maraykanka ay u dirtay Biden uu u diray Bariga Dhexe, waxaa jirta Geeska Afrika. Shan arrimood bay ururiyeen, yidhahdeen waa problemka Geeska Afrika haysta, Soomaaliya, Jabuutina ku dhex jiraan. Waa tamaantana caddaatay. Kow waa Sadu Nahda, webiga Nahda, webiga Niil derbiga laga dhisay waxa weeyaan mushkiladda qarxin doonta Geeska Afrika.
Gartay.
Maraykanku wuxuu ku qoray waa azmatu lazamaat. Soomaaliya soo gaadhay iminka. Usbuucan maxaa fadhiyey? Madaxweynihii Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar. Xagee fadhiyeen? Asmara. Maxay u shirayeen? Inay sameeyaan heshiis ciidan oo Etoobiya laga hortago. Masaaridu markaa maxay la dagaalamaysaa intaas oo dhan? Waxay la dagaalamaysaa Etoobiya. Walidaalika Masaaridu maantiga gaartay ciidankii la oran jiray ciidankii dowladda Suudaan, Xamidatina waa la garaacay. Soomaaliyana waxay keenaysaa saldhig bay inay keensan doonaysaa, Eritrea saldhig bay keensanaysaa, inay Etoobiya haraaraysan doonaysaa. Ethiopiana webigaasi wuxuu u yahay sadkaasi ama derbigaasi istaraatiijiyat istaraatiijiyaat. Marka annaka Soomaaliya wuuna taabsanaya, Jabuuti wuu taabanaya, kullu mandiqado dhan buu taabanaya.
Kow kaasuu keenay.
Arrinta labaad, alxuruub alahliya, dagaalka sokeeye ee ka bilaamay itniya saqiira ilaa itniyaad kabiira, reeraha yaryar ilaa reeraha waaweyn. Reeraha yar ee Soomaaliya isku haysta maaragtay, ilaa iyo reeraha waaweyn ee isku haysta Tigreega iyo waxaas oo dhani. Waxay u baahantay diblomaasiyad lagu xaliyo.
Gartay.
Wayna wadaa islaamtu. Arrinta saddexaadi waa maxay? Gaajo iyo baahi kayr caadiya keensatuta qaraxa. Waana la qorana Soomaaliya, Jabuuti, waxoo dhan. Anu waxaan is weydiiyaa, ardayda soo baxa ee jaamacada ka soo baxa waa kumaan kun, 80% shaqa meelaan. 10 sano kadib ay ka tagayaan. Warkayga keente, 10 sano kadib.
Meel lama hayo wax istaraatiijiyada midna.
Infijaar weyn Waa qarax meel la ururinayo.
Waa qarax.
Waxaa kada Jabuuti Wahaakada Etoobiya. Marka maxay yidhahdeen iyagu? Alfaqru aladi yuaddi ila alinfijaar. Waa saddex. Arrinta afraadi waxa weeyaan madax kursiga aan u arkayn shaqo oo u arkaya meel ay iska fadhiyaan. Waa azmo mujtamaciya iyaduna iyo akhtaada siyaasiga is wada haysata. Reerihii mid sheekha ugaas noqonaya, ugaas boqor noqonaya, ugaas madaxweyne noqonaya, madaxweyne ugaas noqonaya. Waa adduunkii waa la macnayn kari lahay waxan.
Boqor siyaasi noqonaya.
Boqor siyaasi noqonaya.
Isimadiyo siyaasiyiin noqonaya.
So waxaas maaha, waxaa waa daba socdaa Maraykanku. Maxaa wax bixisay? Diblomaasiyad bay wadaan, diblomaasiyad la soo diro hadhow waa azamaat almujtamaciya ka shaqeysa. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa.
Arrimahaas aad ka sheekaysay Maraykanku way ogyihiin, way la socdaan ba meel.
Xoog shaqo kala ma hayaan ba adduunka. Waxaa jira dad u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya bas, wax kale kama shaqeeyo. Subax markuu soo saro kaco ilaa caawa seexanayo waxaaba ka shaqeeyaa. Telefoonada isku diraan, waxba telefoonada inaa la dhegeystaa. Dhalinyarada maxaa ka joogto Soomaaliya maxaa ka dhahdaa? War telefoonka maxaa ka sheekeynaysaa? Wuxuu dhahaa, waa iska sheekeynaya waxaan waa rag baa qoraya. Muhiim bay u tahay dad. Waxaad bixinaysaa macluumaad
lacag lagu bixin lahaa.
bilaasha. Arrinta ugu dambaysa ee maaragtay azamaadkan mujtamaciga lagu xalinaya ee meesha ayna haystaa waa maxay? Waxay dhahdeen waa juyuush, ciidamo la qoro biduun male caqiida dagaal, lacag looma hayo, hubna waa loo dhibay.
Halkee ka jirtaa marka mushkiladaas?
Soomaaliya ka jirta, Jabuuti ka jirta, Eritrea ka jirta, Etoobiya ka jirta. Waa azma mujtamaciya.
Marka musiibaa la beerayaaba.
Sibaa la beerayaa. Marka azamaadkaasi way qarxi doonaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Diblomaasiyatu alazamaat almujtamaciya.
Mujtamaciya, ha.
Way fahamtay markaas?
Yes.
Xaggee laga keenay, sheekhow? Waxay dhahdeen u fiirsaa, Soomaaliya iyo Jabuuti way kala saareen.
Say u kala saareen qaab?
Waxay dhahdeen Soomaaliya waxay u baahan tahay diblomaasiya saamita.
Diblomaasiyad aamusanba.
Aamusan oo dimuqraadka kani dalku ma leh. Waa inaa rag loo diro, rag aamusan oo meeshii fadhiya, meesha maxaa loo jiray, Xalane iyo fadhiyaan. Habeenkii dadkii madaxdiina taga, rartina way ka yimaadeen. Habeenkii kale dowladda qob la shiraan. Waa saamita ee lagu dhameeyaa. Wafd baa soo dhaca dhaca, waa shida markay dhaca, way kasii laabmaan, way kasoo laabmaan. Maxaa lagu shaqeynaya? Diblomaasiyad, diblomaasiyad daari ah lagula shaqeeyaa, emergency. Waa in kolba meesha wax ka qarxan leera baktiyo. Somaliland baa ka Puntland waa loo diro, waa laga shaqeeyo. Ta kale waxay diblomaasiya istikhbaaraatiya. Waa inaa diblomaasiyadeena marka Kamala Harris waxay ku shaqeyn doontaa malafka Soomaaliya. Malafka Jabuuti muxuu noqonayaa?
Marka aragtidayba ka leedahay oo uga degan oo u diyaarsan.
Diyaar.
Okay.
Haa, waa diyaar.
Gartay. Malafka Jabuuti.
Jabuuti malafkeegu waa maxay? Jabuuti wax weeyaan, iyaku dimuqraadku waxay aaminsan yihiin inay tahay muhiim, ahamiyaddeeduna way sii labalaamaysaa. Goorma? Xuusiyiintu waxaa Israa'iil waxa Iiraan waxay siisay hubka Iiraan yaalla la keenay. Hubka gaadhaya maarata Israa'iil, Falastiin gaadhaya, Jabuuti mise kusoo gaari karaya? Badda Cas bay xidhi karaysaa. Marka Badda Cas meesha laga ilaalin karo waa Jabuuti weeyaan. Marka Maraykanku wuxuu arkay inay muhiim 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 tahay si qeyr caadiya. Laakiin Maraykanka dimuqraadku waxay ka shaqayn doonaan inay ka eriyaan Chinaha Jabuuti, wahuna alxarb.
Okay. Marka siyaasadda Soomaaliya wuxuu ahaa diblomaasiya saamit.
Saamit.
Mid aamusan. Tan Jabuuti ma aamusna.
Ma aamusno. In Chinaha laga eriyo Jabuutina waxay galaysaa dagaalka Chinaha iyo Maraykanka. Maraykanku Jabuuti wuxuu arkaa meel security amni ah, istaraatiijiya amniya faqad. Shiinuna wuxuu arkaa istaraatiijiya dhaqaale, dhaqaalu gelinaya. Marka qof kasta oo Jabuuti madax ka ah, Ismaaciil ma noqoto ama imid doona noqoto, Shiina iyo Maraykan la doona hadii la Shiinu dooranaya.
Lacag kaash u arkaa.
Lacag kaasoo arkaa, dhaqaala wadankii soo galaya. Kanna wuxuu ku leeyahay amni baa tahay, dimuqraadiya amni baa tahay, wax lacaga ma keenayo. Dhinaca kaleeto horumarku waxbuu ka gelinayaa, haba horumar khaldan ha ahaade ka Shiinuya. Maraykanku horumar ma gelinaya, wax ku leeyahay security meeshan. Dowladda Jabuuti waa muhiim. Waxay muhiim ku tahay ligayriha. Waad fahantay ma? Isagana waa saa, Shiinu waa muhiim ligayriha, Laakiin waa meel muhiima loo sii maraya adduun kale. Marka dagaalka weyn oo dimuqraadku ay geli doonaan ee Shiinaha ay kula geli doonaan meeshiisa Jabuuti ka bilaabi doonaa, waa kaas.
Gartay. Aan kusoo noqono gabagabadii. Waa og tahay dadka Soomaalida ah ee halkan joogo, culummo iyo caamaba noocay yihiinba, markay doorashada imaato wareer badana iska dhaqo. Waxaan ugu dambeyntii su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo: muwaadinka Soomaaliga ahee Maraykanka ahee Muslimka ah mathalan, siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha tee buu siinayaa ahmiyad aada u sarreyso muhiim u ah marka uu codeynayo oo ay doorashada xilligeeda tahay?
Okay, laba shay dadka Maraykanka ee muslimiintu, gaar ahaan qofka Soomaaliga, ha iska ilaaliyo. Ha iska ilaaliyo caatifada.
Gartay.
Uu leeyahay wax uunan awoodi karin waa samayn karaa. Qur-aanka waxaa ku qoran: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha Alwuscu siyaasi kalwuscu diini.
ilaa wasaha aw ilaa maa aataaha.
Haddaad diinta wixii aad karin, Ilahay kuma maa jacala calaykum fi diini Maa jacala calaykum fi siyaasati min xaraj.
min xaraj.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa ka shaqeeya mu'asasaad dawliya. Adiga waxaad ka bedeli kartaa ma jiro, ha ku wareerin. Laakiin caatifada markaad ka tagtid, maxaa looga baahan yahay? Awood dhiso. Yuhuuddu waxay mowqif, Yuhuudda ma jecla Maraykanku ah, laakiin way isku qasbeen. Maxay isku qasbeen? Awood bay yeesheen. Inta aad daahira sawtiya tahay, hadlaysiduun, waxma qaban kartid. U bedel daahira camaliya, awood samee. Awood markaa samaysid waa lagu ixtiraami. Inta aad halkaa gaadhin, ixtiraamka aad gaadhin, danaha ka shaqayso. Walaalkaaga muslimkaana la oy, dhibaato male, gargaar bixi, wax la qabo, laakiin dantaada ka shaqayso. Dantaada way ku jirtaa. Waa ta labaad, catifad markaa imo, dantaada ku jirtaa. Waxaa jirto fahmu almasaalix almutacaarida, intereska iska hor imanaya In la fahmo, kadibna la kala dooran karo.
in la fahmo.
Masaalix marka iska hor yimaadaan, waa inaa kala ku fikirtid maslaxadaada ka muslim, maslaxadaada ka muslim muwaatin. Haddana muslim caalamiyaa tahay, muslim muwaatinana waa tahay, muslim Maraykanaa tahay, muslim internationalna waa tahay. Ilmaha iskoolka dhigta, adiga kuu dhigta, muslimka adduunka joogaya maxal buu u keenayaa? Aduu ku yaala halka saaxa lagu helaysa muslimka Maraykanka jooga, ilmahaada adaga keentay, hooyada, aabbaha, duqda halkan fadhida, danaheega ka fikir. Waa inaa jiro waxa fiqhu alawlawiyaat, waa inuu jiro priority, waa inuu ku jiro. Markaa wax dooranaysid, labadaa shay isha ku hay. Aad fahamtay ma? Ibticaad can alcaatifa iyo quwad samayn iyo masaalixda ood kala garatisa u kala Kala horeyso.
horeyso.
Markaasi taas baanad ku dooranay, ma gudaha priority-ga leh mise dibadda leh? Waa garatay ma?
Gartay.
Mashaakilka adduunka islaamkuna ma dhammaanayaan, waxay dhammaan doonaan markii yowmal qiyaama u dhaco. Mashaakilka muslimiintana waxaa lagu xallin doonaa inay muslimiintu xalliyaan, dhulkooda ku xalliyaan. Maaha Maraykanka, maaha Maraykanka wax xalinaya, muslimiinta gudaha joogta xalinaya. Soomaaliya yaa xalin karaya? 200,000 ee Maraykanka joogta xalinaysa? Waxaa xalinaya kuwa gudaha jooga xalinaya. Falastiin ma Falastiinta halka jooga xalinaya? Falastiinta halka joogta xalinaysa. Xamaasaa xalinaysa, Fatax baa xalinaysa, kuwaasay u taallaa. Kuwa maaragtay Libnaan kuwa u yaalla, kuwa u taalla, Xisbullah u taallaa, maaragtay Jamaaca Alislaamiya u taallaa, waxay u taallaa maaragtay ra-iisul wasaarahooga, madaxweynuhu u taallaa inay xalliyaan. Annaga markaa maxay noo yaalla? Inaan awood noqono. Markaan awood noqono waxbaanu taraynaa. Intaad awood noqonna, waxaa tahay garo oo waxaa tahay ka shaqee.
Marka walyataladaf walaa yushciranna bikum axada.
Markaas saa Allah.
Isgaabi.
Laakiin marka isgaabi ma aha, isfahan.
Isfahan.
Awooddaada fahan, awooddaadan ku shaqee. Laakiin mawduuca ah labadan kee raacnaa, mawduucaas maxaan ku kala raacnaa, way noo socon kaasi waa Mar kale weyaan.
mar kalan ka dhigan.
Kana waa istaraatiijiyad baan ka hadlayna insha Allah.
Yes.
Buuggan waxaa qoray Alexander Dugin.
Wuxuu u bixiyey nadariyatu caalam mutacadid aqdaab. Waa theory uu sameeyey oo ah duni dadka maamulaya ay kala duwan yihiin. Maraykanka imika dunida maamulayay way dhammaanaysaa. Marka doorashadan Maraykanka waxay ku soo dhacday waqti kala guur asaan sheegaynay oo ay dhammaatay maamulkii Maraykanka keligii adduunka xukumayay, oo weli aan la gelin in lala wadaagan 100% la oo barsakhi dhexda lasii socdo. Dhexdiisii socodkiisii buu buugga qoray wadaadkan, ninkan filosoofka ah. Buugga intaa leeg oo ilaa iyo 450 bog ah. Wuxuu leeyahay markaa ninkaasi wuxuu ka qoray maqaalku uu sheegay, muxuu ka qoran kaa idhahayd, wuxuu ka qoray doorasho Maraykanka ka baxaysa. Buuggan yar waxaa qoran dhahda Jasim Sultan, waxaa dhahdaa algeopolitique عندما تتحدث الجغرافيا. Soomaaliya waa geopolitik iyo Jabuuti, laakiin goormay yihiin? Markuu juqraafigu sheekeynayso. Ma fahamta waxaan ku leeyahay?
Yes.
Juqraafiga maxaan ka helay? Soomaaliya iyo Jabuutiba waa kanz istaraatiiji ah, waa geopolitik, waa kanz, waa kayd istaraatiiji ah. Oo sidee ah? Juqraafiga sheegaya.
Markuu juqraafiga hadlo.
Marka Soomaaliya waa muhiim markaa ka lahaa qeyrkeed bay muhiim u tahay, waa geopolitik. Jabuuti waa muhiim, laakiin qeyrkeed bay muhiim u tahay. Sidee loola dhaqmi marka muhiimkaa? Iyagu way qoreen, laakiin maxaa inoo taala? Siyaasigeenu soo ula dhaqmi isaguna siyaasigeena
See ula dhaqmay?
Inay masarinta u yeedho oo Asmara tago waxaa siyaasad maaha.
Asmaradu shalay caynay.
Laa ilaaha, jazakum Allah khayr.